Kan maanta ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ku yeelatay madaxtooyada magaalada Jig ayaa ahaa mid looga munaaqashoonayay saameynta caabuqa ba'an ee coronavirus iyo sidii deegaanka Soomaalida uu u sameyn lahaa diyaargarow adag iyo sidii looga hortagi lahaa xanuunkan, sida uu faahfaahinayo Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida.
Cudurka coronavirus waa cudur dilaa ah oo burbur ballaadhan u geystay dhaqaalaha caalamka. Si looga midho dhaliyo howlaha kahortagga iyo xakamaynta saameynta cudurka coronavirus, dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaaliduba iyagoo u danaynaya badbaadinta shacabka waxay soo saareen go'aamo kala duwan. Go'aamadaas inaynu dhaqan gelinno waa waajibaad dhammaanteen bayna saaran. Saas darteed bulshada ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay dhaqangeliyaan go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay bilowday dhaqdhaqaaq ballaadhan oo deeq loogu soo ururinayo howlaha kahortagga cudurka coronavirus. Waxaa la asaasay guddi heer deegaana, guddi hoosaadyaa la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulsho, ganacsatada kala duwan, si deeq looga soo ururiyo. Howlaha la qabtay waxaa ka mid ah accountiga laga furay microfinanciga deegaanka Soomaalida. Saas darteed waxaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan deeq ururinta howlaha kahortagga cudurka coronavirus.
Coronavirus waa saameynta ugu badan ee dunidu maanta hadal haysa, waxaana dal waliba uu si gaar ah ula tacaalayaa xanuunkan sidii uu uga guulaysan lahaa.
Wadamadii horumaray ama teknolojiyadda casriga sheeganayay wuxuu ku hayay, maadaama aan aragno dadkeennii Soomaalida qurbaha joogay laftigooda dhibaatooyinka ugu badan inay kasoo gaarayaan wadamada qaarkood, maadaama aan ognahay innaguna Ilaahay oo naga baryeela mooyaane beri kama nihin. Saa darteed yaan la fududaysanin. Dowladda iyo madaxdeeda ugu sarreysa oo madaxweynuhu koob ka yahay waxaa mar walba la sheegayaa oo dadka lagu baraarujinayaa inay ka digtoonaadaan, laakiin waxaad moodaa magaalada Jigjiga oo kale meelaha laisugu yimaado weli dadka qaar inaynan ahmiyad siinin fariimahaas.
Innagana ka deegaan ahaan, ka Soomaali ahaan, ka haween ahaan, waxayna looga baahan yahay wax allaala wixii aynu ugu talagalnay inaynu kaga hortagno oo aynu bulshadeenna aynu ku badbaadino in aynu kaga faa'iidaysano fursaddan, aynu kaga faa'iidaysano. Ta kale, waxaan si gaara faliin ugu dirayaa haweenka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu dhaqan u leenahay in aynu wada cunno, wada noolaano, isna taageerno. Saameynta ugu ballaadhan haddii uu dalka deegaankeena yimaadana, cidda uu si ballaadhan u saameynayo waa haween ayay noqonayaan, waayo oo bulshada inta ugu faraha badan leh ee maanta waxaan kule hadday ganacsi noqoto iyo hadday hawlo kala noqotoba, cidda ku howlani waa haweenka weeyaan. Goobaha ugu badan ee maanta la isugu yimaado een walaaca badan ka qabno ee suuqaqa ah maanta wax cidda joogta ee ama adeeg ku bixinaysa ama ka adeeganaysa waa haween weeyaan.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.